Waa Faadimo Jaamac Ciise. Haa, waxaan ahay guddoomiyaha dibudejinta barakacyaasha iyo danyarta degmada Xarfo, IDP Ramaas Xarfo. Haa, waxaan horta aan rabaa inaan ka warbixiyo IDP da IDP Ramaas Xarfo. IDP Ramaas Xarfo waa degmada Xarfo IDP abaarihii dadkii xerada lagu xareeyey oo 39-ka tuulo degmada Xarfo hoos timaada dadkii kasoo barakacay abaartiis ma ahayd. Waa xeradaa degan oo degmada goysay xilligii abaarta.
Dadkaas intee gaarayaan?
Dadka markii hore wuxuu ahaa, markii xeradaa lagu xareeyey abaartii 2017-kii, wuxuu ahaa 1100 iyo dhowr qoys bay ahaayeen, laakiin hadda waa kala guureen, dadkii waa yaraaday, waa la iska noqday deegaamadii iyo dadkii meelaha kasoo barakaceen bay ku noqdeen. Hadda waa 252 qoys baa degan oo ka kici waayey oo aan waxba meelna oga soo tegin, xoolana lahayn. Marka haddaan usoo laabto, dadka 5 sanay deganaayeen xeradaas, ma ay helin wax adeega bini-aadamnimada ah sida cunno ma ay helin, ma aysa helinin, biyo ma helin loo keenay, ma aysa helin, hoy ma haystaan ay cirida ka galaan, suuliyaal ma laha, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Dadka waa barakacyaashii reer miyiga oo soo barakacay oo halkaa iska degan. Cid u timaada oo ka war haysa oo maaragtay degmada ah oo xaaladooda soo kontaroolsho soo dugatana ma jirto ama gobolka ah. Marka dadkaas dhanka caafimaadka waa ka dhibaataysan yihiin, dhanka cunnada waa ka dhibaataysan yihiin, dhanka saxada waa ka dhibaataysan yihiin oo saxxuma haysa, dhanka biyaha baati markaa loo dhigo waa ka gogo'day oo waxay u arooraan ceel u jira riiga u jira 3 kilomitirba inta badan madaxa biyaha ooga qaataan. Marka dadka caqabado iska batay waa haystaa oo waa dad tawaalaysan, degmadu kama war hayso, ay hoos yimaadaan oo qoontada laleeyihiin oo waxa laleeyihiin degmada Xarfo. Haddii cid cuno sida ama cid ay timaado, waxba qoonta a lama siiyo oo dadkaas dad laga warhayo ay degmadoodii ka warhayso iyo dadkoodii iyo maamulkoodii ma ahan. Heer gobol oo ay ka tirsan yihiin lagama warhayo oo waxba kuma aysale kawarqaba kama haystaan. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadlo tabaalaha dadka haysta. Dadka waa dad baradisaa meeshaa yaala, dad shaybaboo koombooyin saxarada looga qaado oo aan kici karin baa yaala, dad cayra aan xoola haysan baa yaala. Lacagtii yarta ahayd oo Soomaaliga ahayd oo ay ku adeegan jireen oo ay yaqaaneenna waa la waayey, oo lacagtaasay yaqaaneen, dad reer miyiga ahaayeen oo lacagtaas ayagu yaqaan aan sahal iyo lacag doolara iyo ayagu aan wax kala aqoon bay ahaayeen. Marka dadkaas noloshiisu aad iyo aad bay u hooseysaa, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 100 bay noloshoodu hoos jirtaa oo hoos tahay. Dad xaabo ka shaqaysta, dad dhagax ka shaqaysta, dad xamaali kale ka shaqaysta iyo dad aan kici karin oo meeshaa ku tawaalaysan bay dadku iskugu jireen. Lacagtaas Soomaaliga yaqaaneen, lacag Soomaaliga markay waayeenna xaaladoodu maantay aad iyo aad iyo aad bay u hooseysaa. Marka waxaan rabaa inaan ka warbixiyo kale hay-aduhu ee deegaanka ka shaqeeya.
Inta aanan u gudbin hay-adaha, adiga ka guddoomiye ahaan shaqadii laguu idmaday maxay ahayd?
Ani shaqadii la ii idmaday waxay ahayd inaan dadkaa u qareemo oo aan baahiyahay qabaan aan ka warbixiyo oo aan ciddii shuqul kule aan la hoostago.
Waa gartay. Maxaad marka u qabsan weyday shaqadaadii oo aad xafiisyada hay-adaha iyo maamulka degmada iyo kan heer gobol usoo gaarsiin weyday?
Shaqadayda ma aan gudan waayin. Gobolka waan u tegey oo gobolka ilaa heer maayar gobol waan u tegey iyo agaasimayaasha iyo kulli waan u tegey oo baahiyaha waan u gudbiyey. Heer degmo waa u gudbiyo, waa u tegey oo way ka warhayaan. Ilaa heer wasaaradaha ku shuqule oo dowladda oo garowa waan tegey oo waan u gudbiya baahidaas.
Maxaad kala kulantay marka haddii ilaa intaa u madhay?
Wax aan kala kulmay oo maaragtay la taaban karo ilaa iyo abaartiisma ahayd hal haayada keliya DRC da hal mar wax u keentay oo 4 bilood ay ku qaateen. Cid u timid Oo kale dadkaa lama arko. Haddeer socod baan ka imid bishaan hadda sideedaad caaradkeeda Garow waan tegay oo wasaaradda ku shaqada le baan u tegay iyo cid kasta ay khuseeyaan oo hayada ilaa wasaaradda arrimaha gudahana way ka haystaan deegaameyn xismiya dadkaasi. Laakiin cid anagu kahor horta waxaan hoos nimaanaa soo ma ahan degmadayada, haddana gobolka soo ma ahan. Ayaguna wax maaragtay dadkaas ay iska saareen oo xilo oo kawarqabka dadkaas ma jirto baa la oran karaa. Saa lamaba soo booqdo. Haddii lasoo booqdo loo yimaadana oo heer gobol, heer degmo maaha, waa heer gobol. Intay u yimaadaan oo fiirfiriyaan, ballaqaad u sameeyaan bay dib ogaga noqdaan, wax kusoo noqdana male. Marka waxaan ka hadlayaa dadkaas dowladda Puntland iyo hay-adaha ku shuqulle iyo wasaaradaha ku shuqulle xaq bay ku leeyihiin oo dee wixii loo idmaday oo wakiilka looga dhigtay bay dadkii loo idmaday oo wakiilka looga dhigtay bay kamid yihiin ummadaas halkaa degan. Dadkii loo idmaday waa dayacan yihiin. In ay ogaadaan oo ay ka warhayaan baan rabaa in aan baaqa u diro.
Waan gartay. Baahiyaha ugu adag ee hadda ay qabaan waa maxay?
Baahiyaha ay qabaan adigu waad garan kartaa. Hadda baahida hadda ugu daran cunto ma haystaan dadkaas. Lacagtaa Soomaaliga ay yaqaaneen dad reer miyi ahaayeen, lacagtina ma haystaan. Oo baahi cunto way qabaan oo ugu daran. Baahida biyoodoo kale ayadu wayba ugu sii daran tahay oo 3 kilomitir caagado biyo oo laga soo qaaday inaysa cidna anfici karin waa dareemi kartaa. Nadaafad darrada dhankeeda haddaan ka hadlo, 5 sano dad meel deganaa oo ummad badana oo aan suuli weli lahayn oo aan la goobtaa laga samayn, waad garan kartaa waxa dhibaatada haysta dadkaas. Ma laha goob caafimaad oo lagu ogaado ciddii xanuunsan ama haweentii foolata, ma laha goob waxbarasho. Marka dadkaas habaalahaas dhan oo nolosha asaasiga oo aan laga maarmi karin bini-aadnimada bay qabaan.
Waan gartay. COVID-19 oo dalka ka jiray sidee u saameeyey dadkaasi?
Bay soo saameeyey yaaba garan karaa. Haddayse dhakhtarna lahayn, qofki qofna waa xanuunsadaa, qofna waa ku dhintaa. Yaa cid ka war haysaba male. Haddii xataa wax xataa wacyigelin ma helaan, cidnaba wacyigelin ma helaanba. Waxayaba cid xog ka haysa oo xogtooda haysa oo maaragtay dee ama arrimaha caafimaadka ka shaqaysa ama xog ka haysa heer degmo ahaan oo wacyigelin iyo wax maaragtay dee caafimaadada degmada xataa qoladeeda caafimaadka weligood ooma tegin oo ma soo fiirin xaaladooda.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa hay-adaha iyo maamulka degmada ee ku dhageysanaya heer Puntland iyo heer gobolba?
Waxaa ugu baaqayaa dhammaan cid kasta oo wakiil ah oo shaqada loo idmaday wasaaradaha oo ku shuqu leh ee shacabka reer Puntland iyo federaalba oo Soomaaliya, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa dadka xeradaa ku xaraysan horta marka ugu horeysa inay helaan wax ay ku noolaadaan. Abaar baa jirta, ayax baa carrigii sanadkii cunay, waa la ogyahay. Sabaalaha ka jirta wadanka, inay waxay cunaan iyo suuli helaan intaan roobka di'in iyo caafimaad oo dadkaa la ogaado in gaara lagu soo fiiriyo oo dadkaa la ilaaway oo reer Puntland oo xoolihii ka dhamaadeen abaartiis kuma ahayd. In dadkaas waxaan ugu baaqayaa la fiiriyo. Ummadda reer Puntland bay kamid yihiin, kulli waa reer Puntland, dad meel kale ka yihiin ma ahan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.